Nikaaxaha, تزويجها بالمهر المذكور. Waxaan kuu quuriyey oo kuu nikaaxiyey gabadha uu taagan yahay Reer Cusmaan Xasan Daahir, meherkeeduna yahay 100 garaam oo dahaba. Waan aqbalay guurkeeda, nikaaxeeda iyo meherkeeda.
Intee gaarsiiyaa leedahay?
Milyan.
Haye, caankuna?
1 million, 1 million, insha Allah.
1 million miyay ugu turteen? Sharaf bay ii tahay dumaashaday maanta inaan la joogo. Dumaashi, 30,000 inaa haysta magarbaa?
Qalad waaye 30,000 inuu haysto.
Haye.
Aan soo follow gareeyo.
Intee gaarsiiyaa leedahay?
Milyan.
Haye, caankuna?
1 million, 1 million, insha Allah.
1 million miyay ugu turteen?
Ugu horreeya 1 million gaar noqon.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Insha Allah. Haye.
Waana munaasabadeennina waa dhowdaha. Afarta bisha, afarta bisha. Waana munaasabadeennina waa dhowdaha. Afarta bisha, afarta bisha. Sharaf bay ii tahay dumaashaday maanta inaan la joogo. Dumaashi, 30,000 inaa haysta magarbaa?
Qalad waaye 30,000 inuu haysto.
Haye.
Aan soo follow gareeyo.
Intee gaarsiiyaa leedahay?
Milyan.
Haye, caankuna?
1 million, 1 million, insha Allah.
1 million miyay ugu turteen?
Ugu horreeya 1 million gaar noqon.
Allah idin sharfo, Allah idin sharfo.
Insha Allah. Haye.
Waana munaasabadeennina waa dhowdaha. Afarta bisha, afarta bisha.
Najma, hambalyo, waxaan arooskaaga aroos guulaysta Allah ka dhigo. Maanta aroos madaxeeda meeshaan ka dhacay, aroos diyaar
Aroos madaxeeda meeshaan ka dhac, maasha Allah. Hambali saaxiib.
Ciwaankiisa inuu intaa sii joogo maa 30,000 maaha, 100,000 ha lagu tuuro horta marka hore.
Gacan ka mid.
Aad iyo aad.
Waxaa maanta ila jooga Bilaal Bushaawi. Bilaal Bushaawi oo magarbaa legendkan 30,000 inuu haysto?
Sax maaha, sax maaha. Legendka weynaa la joogaa maanta. Waxaana kulmiyey aroos gobeedaana kulmiyey. Hadda ninka odaga waa nin raga, nin odaya, nin xariifa waaye. Ciwaankiisa inuu intaa sii joogo maa 30,000 maaha, 100,000 ha lagu tuuro horta marka hore.
Inay isugu timaado waxay kutusinaysaa karaamada iyo maqaamka iyo makaanada ay leeyihiin labada waalid, gabadha iyo wiilka dhalay. Sidaa loo adkeeyey intaanoo asxaab iyo akhyaar iyo sharaf leh kasoo qayb gashay, waa gabadh sharfan. Cabdilmajiid waxaa waajib ku ah marka sharaftaas inuu gabadha u ilaaliyo, sidaa u sharfanaato oo sidaa u qiimo badnaataa. Ayadana waxaa laga rabaa ugaaska yarka ah, iyaduna waa ugaas, asaguna haba iskaga dabagamaday, waa ugaas. Marka waxaan rajeynaynaa ugaaskaas inay iyaduna mar hadday gacanta ku dhigtay inay si fiican u korkooliyo.
Labaad iyo mar saddexaad waxaan rabnaa, anigu afka Soomaali iyo beesha Daaroodba ku hadlaya, inaan beesha sharafta leh ee qiimiga badan Nejme inaadna siisaan oo halkaan insha Allah maanta halkaa laga degi maayo, insha Allahu tacaala waa loo dhan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay in xafladdan qiimiga badan oo sidaa loo soo camiray aan ka soo wada qayb gallo, iyadoo jimco ah, iyadoo maqbuulo ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad beesha sida insha Allah intaasaan ka rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waa laba midoobe midigta isqabsada dhahaa, waa laba mutaystay mustariix kulada dhahaa. Waa laba midoobe midigta isqabsada dhahaa, waa laba mutaystay mustariix kulada dhahaa. Isla qaata maalmaha macaan dunida dhahaa, madal raaxa taallanaahoy mininkiinu noqoy dhahaa. Isla qaata maalmaha macaan dunida dhahaa, madal raaxa taallanaahoy mininkiinu noqoy dhahaa.